Hadduu maqan yahay ka warran weligii. Weligii hadduu maqan yahay labaa loo kala qaadaya. Ma masaafatulqasri ba mise waa meel ka sokaysa? Haddii masaafatulqasri 80 kilomitir wax ka dhow ama xataa wax ka fog 80 kilomitr iyo wax ka durugsan hadduu jiro, madhabku waxa weeye qowlan waaxidan waxba la sugi maayo. Waayo kal hadday inantii tiri ninkan hala ii dhiso oo ninkiis ogolaadeen oo iyadii tiri hala ii dhisa ninkan, weligii hala doono 2 cishoo sii socda iyo 2 cishoo soo socda, waa 4 cisho, waa muddo dheer oo badan weeyaan. Lagu kalifi maayo intaa in la sugo. Markaa inantii la odhan maayo intaa suga, iminkay iska guursanaysaa. Waxaana u guurinaya xaakimka, waayo weligeedii wuu maqan yahay, kuwan joogaana wilaaye male. Inta kaasi nool yuu sifadii wilaayada leeyahay, kuwani wilaayaba ma laha, wax walaaye a male. Soo arki maysid? Maadaama aanay wilaayo lahayn, kii weliga ahaana uu maqan yahay oo sii socod iyo soo socodkiina 4 cisho uu qaadanayo, muddo dheerna ay tahay, waxba lama sugaya, intii waa la guurinaya. Taasi waa qowlan waaxidan. Haddii masaafadii halkaa ka dhowdahay oo intaa ka sokayso, sheekhu wuxuu isagu maray waa la guurinaya, waxba la raadsan maaye. Kol hadduu maqan yahay, allahu aclam in la soo heli doono iyo in kale iyo sida wax dhici doono. Inanti arrinteedi xaajadiina waa naajiza, waa wax hadda taagan, baahidii guurku hadday taagan tahay, isagiina wuu maqan yahay, waa loo guurinaya inantii buri sheekhu. Muctamadku laakiin waa qiilkaa uu sheegay, mar haddii masaafadii ay dhowdahay oo waktigii aanu badnayn, dee waa la sugaya, wuxuu iska dhow yahay. Waxaa la leeyahay ilaa iyo isagii idan laga helo inantii la guurin maayo. Maxaa yeelay de halkii sharcigii baa la ilaalinayaa, ilaa biwaliyin laa nikaaxa ilaa biwaliyintii. Maanta wax adagi ma jiraan oo aynu idankiisii uga tagnay, hala sugo. Waayo haddaba waa tan marka halka masalada masaafadu ay ka soo baxdaa, nikaax masaafa halkuu ka soo baxaa waa halkan. Haddii inantii meeshii laga kaxeeyo oo Berbere la geeyo, weligeediina halkan uu jooga ama miyigaaba dee laga soo kaxeeyey, baadiyahaa fog, magaaladii baa la keenay. Xaakimkii haddii maxkamaddii la geeyo weligeediina wuu maqan yahay la yidhaahdo, horta inta inantii lala soo baxsado oo lasoo waa dembi, waana dee maaragtay safar aan banaanayn. Si kastaba ha haatee, haddii xaakimkii uu meheriye markii uu ogaado weligeedii inuu maqan yahay, dee waa madhabkii weeyaan. Waxaa kale oo culimada madhabku ay sheegeen, haddii aanay xaakim u tegina taxkiim ay sameeyaan, mar haddii weligii maqan yahay, weligii mar hadduu maqan yahay baa waxa ay sheegeen taxkiim ma la samayn karaa weligii ma xaaladdaa uu maqan yahay, ma in maxkamadda la geeya ma khasaba, mise waxaa la samayn karaa nin sheekha oo maaragtay ahala intay u tagaan ayuu ay taxkiim samaynayaanoo ay odhan maaratay xaakim ka dhiganayaan iyagu, oy walaayadii u dhiibanayaan, way ku raalli noqonayaan sidii labadii noo garnaq lahaayoo kale. Halkaana iyadana weliba waxay leeyihin bixuduuri alxaakimi, xaakimku amaha jooga mayaanu joogine, taxkiimkaana way samayn karaan. Eeg markaa iyagu kutubteennii hore ka hadli mayso inan lala baxsaday, ee waxay ka hadlayaanu gabadh weligeedii maqan yahay, haddii sidaa de waxa weeyaan aanay maxkamaddii tegina ay taxkiim kaa samayso ma u asaxaya iyadana haabaa layihi. Tii baa markaa deetana laga dhaliyey, dee aynu la maaragtay waxa weeyaan geyn haddii halkii la geeyey. Markaa kutubtii madhabku dee inaanu nikaaxaasi asaxayn ka soo bixi maayo. Kutubtii madhabka nikaaxaasi inaanu asaxayni, dembi ha jiro, laakiin nikaaxaasi ma asaxayo, kutubtii madhabka ka soo bixi mayso, ilan waxaa halkiisaa loogu tagaa. Taasi markay horta sidaa tahay, imika marka wadcigu wuu ka duwan yahay wadcigii waagii hore. Maanta weligii telefoon baa lagula xidhiiri karaya. Haddaan telefoon lagula xidhiiri karin axkaamtu dee iska sideedaa way noqonaysa, laakiin haddii telefon lagula xidhiiri karayo, ma aha in la fadwoodo masaladii khaybatulweliga xataa iska daa tan masaafadee, waayo weligan maqan waxa looga guuray dee idankiisii wakti dheer buu u baahan yahay. Laakiin maanta markii telefoonkii uu jiro, Weligii in idankiisii la helaa muxuu u baahan yahay? 2 daqiiqo ama daqiiqada ama maaragta soo garan maysid. Marka de waxa weya alfatwa tatagayaru ama laa yunkaru tagayuru alfatwa bitagayuri alzamaan. Shayga ciladiisi hadday meesha ka baxday, ilan ciladii maanta waxa wey xataa masaafadii dhaweyd baa la yidhi hala sugo, ee maalin iyo maarata sii socdiyo maalin soo socod ahayd, 2 maalmood ahayd, oo la yidhi ma mehersamaysa haddii la iska meheriyo. Dee nin aad telefoon kula hadli karayso oo 2 daqiiqo ay ku hayso ama 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo ama saacadba ka soo qaad ay ku hayso inaad idankiisii qaadato, in la yidhaahdo gabadhiisii way inantiisii way mehersamaysaa iyadii oon idankiisii la qaadanin, waa fiqidara wey, fiqidara weeyaan. Markaa waa in idankii markaa la qaado, oo haddii de baadiyaha ku lunsan yahay oo markaa meel lagala hadlaa aanay jirin, laba sii socod iyo laba soo socod haddii la sheegayo loo baahanayo, xaaladdaa iyada ah masaa-ishii markaa halkan waa la keeni oo way imanaysa.